Jaaniskii khayrku waa yimide, soo qaabil oo kaalay oo ka faa'iidayso. Malaa'igtiyaa noo naadinaysa. Haddaadan maqlaynin codka malaa'igta, Nebi Maxamedaa kuu sheegay inay dhawaaqayaan. Sow kuguma filla? Ma kugu filan yahay Nebi Maxamed inuu kuu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Shardi ma aha marka malaa'igta inaad maqlayso naadadoodii, maxaa yeelay Nebi Maxamedaa kaaga soo gudbiyey. Waa xadiiskaasi xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu jaamiciisa ku warinayo. Ya ha dhihin marka adigu ha raadinin, maan maqlo codkii malaa'igta markay ileeyihiin war jaamicow kaalay, Ramadaan ka faa'iidayso, war Khaalidoy, war Khaalid kaalay, malaa'igtu hay maqashiisa. Maya warya, maya, maya warya. Sow kuguma fila Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Naadada malaa'igta iyo baaqa malaa'igta khayru khalqillahi yaa kuu soo gudbiyey. Ya ma waxaad doonaysaa marka malaa'igtu Jaamac inuu ku tiraaho, Jaamacow, Khaalidow, bishii barakaysneed soo qaabil oo sharta ka joogso? Maya, maya, maya. Waa nugu filan yahay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa nugu filan yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Khayru khalqi illaah ayaa inoo soo gudbiyey. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawadiisa iyo naftiisa nabigu kama hadlayee, waxa uu sheegayo waa wax Ilaahay xaggiisa uga yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo malaa'igtu inay naadinayso bisha Ramadaan Rabbiyaa u sheegay, waa waxyi min Allah. Axaadiista nabigu sala allahu calayh wasalam waa waxyun min Allah. Marka malaggaasaa naadinayo, malaa'igtii waxay leedahay habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War khayr doonow, waa kan bishii aada khayr kasban lahayd, shar doonow ka joogso. Bishan oo kale shar lama kasbado, bishan oo kale shar lama shaqaysto, ayay malaa'igtu ay leeyihiin. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulu leyla min layaali Ramadaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi habeen kasta ee habeenada Ramadaanka ka mid ah Ilaahay dad u xureeya. Bal u fiirso, bal waxa Ilaahay bishaas uu dhex dhigay fiir, waxa Ilaahay bishaas uu dhex dhigay bal fiiri. Walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kullu leyla min Ramadaan. Habeen kasta oo bisha Ramadaanka ka mid ah Ilaahay addoommadiisuu xureeyaa qaybo ka mid ah oo naarta Ilaahay uu ka xureynayo, oo liiska ahluljannaha Ilaahay uu ku qorayo. Walidaalika Ilaahay ha kaa arko inaad raadraadinayso liiska ahluljannaha in lagugu daro. Ya ilaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat alaa fatacaraduu lahaa. War Ilaahay maalmo waxaa jira uu deeqo bixiye, deeqihii raadsaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. War maalmaa jira, maalmo Ilaahay uu deeqo bixinayaa jiree, deeqahaas u banbaxa oo raadsada oo banbixii Ilaahay ha idinka arko qalbigiinna iyo qaalabkiinna. Horta qof wax raadinaysaa wax la siiyaa, soo maha? Ya raadintiinu Ilaahay nagu arkaa la rabaa. Horta inay baadi nagu jirto, baadi inay nagu jirto Ilaahay hana ogaado, hana arko. Ilaahay cilmigiisa qadiimkaahu nagu ogaa waxaan samaynayno intuusanna abuurin, laakiin Ilaahay waa inuu dhaqdhaqaaqeenna aanu u muujinno in baadiyu naga maqan tahay. Baadi inay kaa maqan tahay maxaa laga dareemi? Nafsadaadii isbeddel inaad ku samayso bisha Ramadaan markii la gaaro. Ma aha shalay ama Shacbaan ama Rajab xaaladdii aad ahaan jirtay waa inaad iska beddesho. Haddaad habeenkii soo toosi jirtay xilliga 9 saacad soo sooti jirtay, ugu yaraan laba tilaabo hore u qaado, 7da saac soo toos. Ya haddaad aqriyi jirtay laba jus oo Qur'aan ah Ramadaanka, maya, laba jus maya, laba jus haddaad aqriyi jirtay, shan jus, lix jus ka dhigo. Ramadaanka haddaad Qur-aanka nis aada akrin jirtay Ramadaanka ka hor, Ramadaanka dhammee, khatib. Qof walbaa cibaadadu lambarka ay ugu joogtay qabla Ramadaan waa inuu lambarkaas wax ku daro oo wax ku siyaadiyo.
Taasi maxay calaamo u tahay? Addoonkayga baadigoobaa ku jira, waa isbedelay addoonkaasi, waa isbedelay. Ilaahay isbeddeluu kugu arkaya markaa. Ilaa Ramadaan xaaladaadii, hurdadaadii way isbeddeshay. Ramadaan ka hor siday ahaa jirtay way iska beddeshay. Qur-aan akhriskaagu Ramadaan ka hor siduu ahaa jiray waa iska beddelay. Ictikaafka masaajidka qadarkii aad ku ictikaafi jirtay waad iska beddeshay, waxbaad ku dartay. Wax walba noloshaadii, wax walba noloshaadii tillaabooyin khayraad ku siyaadisay. Alla ilaahay addoonkaasi waa isbedelay, alla ilahay addoonkaasi isbeddeluu la yimid. Ilaahay fadli badanaa lagaaga rajayn, marka khayr badanaa Ilaahay lagaaga rajayn haddii isbeddelka aad ku timaado. Yaa farxaddaasaa la dooni, isbeddelka in Ilaahay uu kugu arko. Wuxuu yidhi Anas ibnu Nadri, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, wuxuu arkay seeftii oo walaclaynaysa, seeftii oo walaclaynaysuu arkay. Yaa oo wuxuu arkay dad badan oo saxaabada ka mid ah oo iyaguna qoortoodii sii go-eyso, iyaguna kuwo kale sii goynayo gaalahu arkay oo dhiiggu saa u daadanayo. Markaasuu dagaalkii dhexdiisii Anas ibnu Nadri intuu ku boodbooday ayuu wuxuu yidhi: innii la ajidu riixa aljanna duuna hada aljabal. Wallaahi buurtaan ka sokay ayaa jannadii iga soo carfeehay daayuu yidhi. Markaasuu hore usii galay oo asna qoorta laga jaray. Marka waxaa la doonay cibaadaadka xilliyada jaanisku ay jiraan oo Ilaahay jaaniska uu bixinayo inaad tidhaaho: innii la ajidu riixa aljanna duuna hada aljabal. Cibaadada Ilaahay hore aada ugu sii socotay, buurtan sokadeedan ka arka ka helahayaa jannada carafteeda, waa inaad tidhaho. Yaqiinta qalbigaagu ay gaarto, yaqiinta qalbigaaga, kalsoonida diinta aad ku kalsoon tahay, hadalka Ilaahay aad ku kalsoon tahay, hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad ku kalsoon tahay, ya waa inay heerkaa kuu gaarto, buurtan ka soka inay jannadii kaaga soo carfayso. Kalsoonida Ilahay ad ku kalsoon tahay hadalkiisa. Nin saxaabiya timiruu cunayay, timir ayuu cunayay jihaadkeedoo lagu jira. Markaasuu yidhi: Yaa rasuula Allah, ayna ana in qutiltu? Xaggee aadiyuu yidhi rasuulka Ilaahay haddii lay dilo? Markaasuu yidhi: fi ljanna. Fa alqa tamaraat. Wuxuu yidhi: timirtan haddaan dhammaystirto nolol dheeraan noolaaduu yidhi, nolol dheer ayaan noolaaday timirta gacanta ku jirta haddaan dhammaysto yidhi. Fa alqa tamaraat, timirtii uu iska riday, uu iska daadiyey, dagaalkii uu galay ilaa la dilay. Dadkaasi yaqiinay ka ahayd taas, way hubaan warkii rasuulku u sheegay sala allahu calayh wasalam, kalsooniyay ku qabaan. Waa nolol dheer uu yidhi, sacabkaas timirta un haysto haddaan dhammaysto walla cumri dheeraan noolaaduu yidhi, iga badaayuu yidhi marba haddaan janno gelay. Ya marka u sheeg naftaada hurdada shaydaanku macaanaynayo, ya hurdada shaydaanku macaanaynayo iyo shaydaanku albaabka kaaga saarayo daacada Ilaahay u sheeg. Waxaa tiraa: innahaa la xayaatun tawiila, waa nolol dheer haddaanan ka faa'iidaysan bishan Ramadaan. Waa jaanis xumaya, ayaan darro tan oo kale haddaad dayacdo. Waxaa kaloo la dooni bisha Ramadaan, walaalayaal, inaanu uga faa'iidaysanno ducada in la badiyo. Maxaa yeelay waa bisha nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo qofka saa'imka ah ducadiisa aan la soo radinaynin. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama soo radiyo. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'imu xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo, intuu sooman yahay ducadiisa lama soo radinayo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maantana innagu shaksiyan qof walbaahina duco gaaruu u baahan yahay, dalkeennuna waad ujeeddaan oo duco badan uu u baahan yahay. Waa ujeeddaan dalkeenna ildarrada uu ku nool yahay, wax la fiirin karo ma aha xaaladdan aan ku noolnahay. Silsilad ka guur xun mid ka sii daran usii guur ayaan ku jirnaa 30 sano muddo ka badan, 30 sano muddo ka badan. Xaaladdan ka baxnaba xaalad ka xunaan usii guurnaa oo tii aan ku jirnay mid ka sii daran ayaan usii guurnaa. Yaa waxay naga maraysaa maanta hadalkii uu yidhi Nebiyullaahi Luud markuu yaabay. Yaa Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam Aada u kurbooday Nabiyullaahi Luud, maxaa yeelay magaalo dhan oo isaga loo soo diray oo risaaladii Ilaahay uu gaarsiinayo oo diintii uu ku dhex faafinayo ayaa dadkii uu khayrka u sheegayey ayaa waxay samaynayeen macaasiye iyo waxay furteen meelo maxallaad ah oo dabadii ay iska fuulayaan raggii, dumarkii inta ka tageen. Isagiina habeen iyo maalin saas uu dhex taagan yahay, uu wacyi gelinayo, ilaa markii dambe malaa'igtu intay yimaadeen qaryadii iyo meeshii lagu noolaay macaasida lagu samaynayo o dhan dhulkii lala rogay, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Hal qoysaan ka helnay magaaladii dhammeed oo muslimoo toosan. Waa marka uu leeyahay Nebi Luud: alaysa minkum rajulun rashiid? War hal nin xataa ma laydinka waayo, hal nin oo safkayga soo istaaga, war waxaan xumaatada iska daaya yidhaaha, ummaddu waxay samaynayaan idinkuma jiro miya? Maalintii la halaagayey Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankaa markuu ka hadlayey: famaa wajadnaa fiihaa gayra beytin min almuslimiin. Hal qoysaan ka helnay qaryadii, hal qoysaa lagu arkay, hal guri oo diintu ay ka nooshay. Wuu yaabay Nabiyullaahi Luut: alaysa minkum rajulun rashiid? Marka maanta walaalayaal, Ramadaanka jaanis aanu uga dhigno dalkan ha loo duceeyo, ummaddaanna ha loo duceeyo. Caqligii wuu baaba'ay, diinu way baaba'day, karaamo way baaba'day, sharaf Soomaaliyeed way baaba'day. Maanta ilxumadaasaan marayna, ilxumadaas ayaan marayna, ilxumadaas ayaan la noolnahay oo aanu ku dhex jirnaa. Gobolaan jirin, caasimadaan jirin, gobolladiina ma jiraan, caasimaddiina waad ujeeddaan nolosheeda heelka ee marayso waad ujeeddaan. Fitan, dil, dhiig iska qubanaya un, dhiig iska qubanaya ayaa jira, maamul iska socda, meel walba lagu laynayo dadkii muslimiintaha, meel walba dadka muslimiintaha lagu laynayo. Marka xaaladdan innaguna aanu isbedelno, maxaa yeelay waxaan hal albaab unbay shartani ka socotaa. Halka albaabay sharteenna ka socoto waxaa weeye waa gacmaheenna waxa inagu aanu ku samaysanayno, gacmaheenna waxa inagu aanu ku samaysanayno wayo halka albaabay fitantu ka socotaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom xaaladooda ma bedelo ilaa nafsadooda ay ka bedelaan iyagu, acmaasha ay bedelaan, acmaasha ay bedelaan. Innagu markaan isbedelno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka amniyuu Ilaahay noo siinaha, dowlad caadila oo shacabku ay ku diirsadaan ayaa Ilaahay uu siinaha. 30 sano ka badanaa lala-yahay dowlad lagu diirsado oo la yidhaha alxamdu lilah, alxamdu lilah la yidhaha. Mar walba waxaa naloo soo dhoodhoobaa dowlad uun daaha gadaasheeda wax looga meerinayo oo xurriyadaan jirin. Wadanku xur wayaa la leeyahay, xurriyad ma jirto. Xaqiiqada markii la fiiriyo xurriyad ma jirto. Qaraaraad ma qaadan karo qofka madaxweynaha waddanka loo dhiibay, qaraar masiiriya ma qaadan karo, duruufaa ku heeran oo ku xeeran ummaddan. Marka walaalayaal, waxaa weeye ducad badana dalkan u baahan yahay. Qunuudka waa inaanu badinno, salaadaha waa in lagu qunuudo, waa in markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan yare kooban Ilaahay uu noo dhammeeyo oo Ramadaanna uuna gaarsiiyo, ducada aanu badinno, haddana aanu ducayno Ilaahay ulxumadan in Ilaahay uu naga qaado subxaanahu wa tacaala. Waxaana insha Allahu tacaala qofkii aragtay bishii Shacbaan Talaadada aragtay isagana wuu noo sheegi karaa, maxaa yeele hadda gobolladana waan wacnay, magaalada Muqdishona dad badan waan weydiinay. Habeenkii Arbaca ay soo gelaysay ayaan aragnay Shacbaan. Marka habeenkii Talaada soo gelaysay, habeenadaasna dadku way isku khaldaan. Waxaa la rabaa maalintii Isniinu baxday, habeen Talaadna uu soo gelayey, yaa arkay bishii? Ilaa intaasoo jamaacaanu hadda masaajidka ku joognaa, ama qof saaxiibkiisa ah, ama qof saaxiibkiisa uu u sheegay oo lagu kalsoon yahay. Ilaa waxaa innaga nala ku addoonsaday waxa weeye bishaas cirka ku taalla wey. Waxaan kalaandar iyo saacado iyo ama fajri iyo keyrkeed ha noqdaan, waa wax mar walbaba la doonayo inaan lagu xisaabin Ramadaan iyo cibaado midnaba ilaa inay waafaqaan bishaas mooye. Waxani waa farac iyo wax la yska kaalmaysanaya, asalku waa bishaas. Suumuu liru'yatihi Wa afdiruu liru'yatih, bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afuruuna yiri nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ya marka intiinan hadda wax maqlay iyo ama shaksiyan u arkay ma jiraan, soo maaha? Maalin Isniin baxdayaa la rabaa, habeen Talaad uu soo gelayo lama hayo. Waa yahay, marka qofkii aragta kolley hanala soo wadaagto, maxaa yeelay dad badanaa fartiin naga sugaya oo in maaragta wax xaqiiqa aanu u sheegno ayaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala qofkii aragtana hanoo soo sheego. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlana Maxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannah wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aghnina bxalaalika can xaraamika wbiطaacatika can macsiyatik wbifadlika canman siwaaka ya rab alcaalamiin. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina.